Qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu duugay dhallinyaradii xalay ku dhimatay maqaayadda la yidhahdo Gelato Dafino oo ku taalla waddada isku xirta isgoyska lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaasi lix ka mid ah meydkooda ayaa lagu aasay halkan. Waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan oo isugu jiray ehelkii dhallinyaradaasi iyo weliba qaar ka mid ah ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkan dadkii joogay wejiyadooda ka muuqanayay dareen murugo leh oo ku aadan dhibaatadii gaartay dhallinyaradaasi, iyagoo ka sheekeeyey dhallinyaradaasi miisaanka ay bulshada ku dhex lahaayeen. Cawaale Axmed Nuur isagu wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii halkaasi tagtay markii qaraxu saasba u dhacay oo ballanta ku lahaa. Wuxuu iiga sheekeeyey waxuu indhihiisa ku arkay.
Goobta waxaa tagay meeshii oo wada dhiig ah iyo dadkii oo meydka ah iyo qaar dhaawac ah. Markaa meesha tagnay, wixii dhaawacaan qaadnay, wixii kale oo meydana waa soo aruurinay, waa soo qaadnay. Alxamdulilah, kulley waxaa meeshaas ku waynay asxaab fara badan iyo walaal aad u qiimo badan. Lagama sheekey karo dareenkeyga.
Bal haddii aad noo sheegto meesha adigaa tagay isla markiiba ka dhaceen, bal meesha maxaa ugu tagtay?
Wallaahi meesha maba la fiiri karinba. Waxaa meesha u tagay yaab iyo fajac, asxaabteedii oo wada dhammaatay oo meeshii wada taalo, qaar dhintay, qaar dhaawac noqday, intaba lagama sheekey karo wallahi.
Maxamed Jubba isagu wuxuu ka mid yahay dhallinyarada saaxiibka la ahayd ee kuwii ku dhintay maqaayadda ee jalaatada laga cunay ee ku taalay waddada gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wuxuu ka sheekeynayaa dhallinyaradaasi inay ahaayeen dhalinyaro farxaan ah, saaxiibo uu la ahaa in muddaana u yaqaanay. Wuxuu ka sheekeeyey miisaanka guud ay ku lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed iyo saameyntaay ku reebi doonaan kadib dhimashadoodii.
Lixdoodana waxay ahaayeen dhalinyaro hadda soo qalin jibisay oo jaamacado ka baxay, diyaar u ah inay waddanka ku shaqeeyaan, waqti badanna runtii waddanka ku qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixdaa ee geeriyootay saaxiibkii Bishaar oo shalay galab waddanka imaaday oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Etoobiya. Bishaar ismaanan arkin muddooyinkii dambe oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa saddex ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey. Dhammaan tiimkan waxay ahaayeen tiimkii magaaladan wada soconay, wada shaahi jirnay, wada cunteyn jirnay, wada sheekeysan jirnay, waqtina wada qaadan jirnay. Runtii aaday ii taabanaysaa geerida. Runtii waxaa ka mid ahaa raggii dhintay Cabdalle Sadaam oo runtii dirisna aan ahayn, saaxiibana in muddo aan ahayn. Runtii tan waxay muujinaysaa in dhalinyarada runtii haldoorka ee bulshada la ugaarsanayo, la dilayo.
Cabdullaahi Xaaji Bashiir Shiino oo ah taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay saraakiishii ka dhimatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo kuwa dhaawaca. Waxa uuna uga tacsiyey eheladii saraakiishaas ay ka baxeen, wuxuuna ka sheekeeyey dhankiisa shaqooyinkii ay u qaban jireen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha raggii ku dhintay qaraxii Gelato Dafino ee magaalada Muqdisho.
Waxaa makhaayaddaas fadhiyey sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah u qaybsamaha howlaha immigrationka ee safaaradda Soomaaliyeed ee Addis Ababa. Halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayey. Waxaa kaloo makhaayaddaasna ku geeriyooday Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Gaab, oo asna ka tirsanaa saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waaxdeeda ajaanibta iyo fiisaha ayuu ka tirsanaa. Waxaana labadooda halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo jiray sarkaal kale oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan halkan ka gudbinayaa tacsi tiiraanyale anoo ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Aaskaana aan uga soo qayb gallay dhammaan madaxdii hay-adda, agaasimihii guud, ku-xigeenadii, la taliyayaashii iyo saraakiishii xafiisyada madaxda u ahaa oo dhan. Aan ku sagootinay saraakiishii saaxiibadeen iyo wiilasheenna ahaa ee hay-adda nagala shaqaynayey.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.